Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Hugunka Wararka. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah shirkii ka socday gudaha magaalada Laascanood oo weji cusub galay, iyo sidoo kale qodobo xasaasi oo durba ka soo baxaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hanjabaad u diray Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaasna u sheegay in la gowrici doono ciddii ka hor timaada awaamiirta garaadka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Laba qodob oo xasaasiyo Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale gala dagaalka oo xilligan dhulka lala jaray, ciidamo taabacsan gala dagaalka oo xilligan isku dayaya inay magaalada rabshad ka sameeyaan, iyo sidoo kale Firdhiya iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo guud ahaanba magaalada gacanta ku dhigay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo iska casilay xilka uu ka hayay golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland, iyo maamul goboleedka Puntland xildhibaanka kasoo daba saaray warqad hanjabaada oo ay ku dalbanayeen in laga soo xidho gudaha magaalada Laascanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, jawaabta uu xildhibaanku ka bixiyey, iyo sidoo kale SSC Khaatumo xilligan aad moodid in Puntland ay kala gurteen xildhibaanada kale kasoo jeeday SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Garoowe oo xilligan isu diyaarin ay kasoo bixitamaan, iyo sidoo kale Deni oo sheegay hal xildhibaan iyo hal wasiir oo ka tirsan maamul goboleedkiisa inaanay aadi karin Laascanood, hanjabaadna dhagaha ku jaray. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood oo xilligan laga dareemayo dhaqdhaqaaqa ciidan oo xoogan, ciidamada beesha Jaamac Siyaad oo magaalada la wareegay, iyo sidoo kale ciidamada beesha Bahararsame oo xilligan xaafad ka mid ah isku urursanaya magaalada. Xaalad adagoo ka taagan beelaha Bahararsame iyo sidoo kale reer iyo sidoo kale Hagar Aadan oo israacay, iyo sidoo kale Jaamac Siyaad oo keligii cidlo taagan. Xaalad adag oo ka dhex taagan furimaha Somaliland xigoo la faaruujiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doona. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reeyaag nugula waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Shirkii ka socday gudaha magaalada Laascaanood ee ka bilowday gelinkii dambe ee maanta abbaara duhurkii ayaa guud ahaanba gelinkii dambe soo gabagaboobay, islamarkaasna ay kasoo baxeen durba qodobo hordhac oo xasaasiya. Shirka intaynaan qodobada ka soo baxay u gelin, haddaan hordhac ahaan u eego hadallada halkaas laga jeediy, waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ahaa xildhibaanada maamul goboleedka Puntland. Isla goobta uu taagayna wuxuu iskaga casilay xilkii uu ka hayay maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay maamul goboleedka Puntland inay hagardaamo iyo dhibaato ku hayaan shacabka reer SSC Khaatumo. Xilka aan ka hayo golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntlandna waxaan hayay buu yidhi intii ay danta ugu jirtay SSC Khaatumo, markii aan danteeda ka gaadhnayna bannaanka ayaan u dhigay. Ninkii dhegelahow maqal buu yidhi, xilkaa waan iska casilay. Haddaba arrintaas waxaa ka daba hadlay maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa sheegtay Xildhibaan Cabdirashiid in uu ahaa qof dagaal oogaa, islamarkaasna maalmihii ugu dambeeyey uu baraha bulshada soo dhigayey muuqaalo muujinaya iyo sidoo kale sawiro iyo boostiyo muujinaya cadaawad iyo amni darro uu ka abuurayo deegaanada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland. Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ahaa xildhibaan aada ugu saameyn badan golaha baarlamanka ee maamul goboleedka Puntland ayay Puntland warqadda kasoo daba saartay u cuskatay xeerar iyo sidoo kale qodobo, waxaanay codsatay maxkamaddu ninkaasi in lasoo xidho oo xabsiga loo taxaabo. Qof kastoo fududayn kara oo garsoorka horkeeni karana ninkaa xabsiga ha usoo taxaabo ayaa warqadda ku qoran. Maamul goboleedka Puntland ayaa warqadan si cadho iyo sidoo kale ay ka muuqato arrin adag ula hadlay xildhibaanka. Dhanka kale waxay hanjabaad u jeediyeen guud ahaanba xubnaha kala duwan ee maamul goboleedka Puntland xilligan xilalka ka haya ee ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo wax la yidhahdaa ma jirto ayay maamul goboleedka Puntland taagan yihiin. Puntland xilligan waxay la wareegtay deegaanada Tukaraq iyo Gambara, waxay sidoo kale isu diyaarinaysa in la wareegto Taleex iyo Boocame, isla markaasina ay deegaano hor leh oo cusub la wareegto. Xaaladdu marba mar ka dambeysa waxay sii noqonaysaa mid isu sii aad moodiin isu bedelaysa dhanka dagaalka. Dhanka kale haddaynu eegno shirkii maanta ka socday gudaha magaalada Laascaanood, isagu sidiisii ayuu socday. Shirka waxaa kasoo dhex muuqday xubno ka tirsan beesha Warsangeli, salaadiintooda, garaadada gobolka Soolo. Waxaa aada uga soo dhex muuqday laba garaad, Garaad Cabdilaahi iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa halkaasi ka jeediyay hadal aada u xanaf lahaa oo aad moodeysay inuu ula jeeday Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu sheegay, anigu wuxuu ihi mar hore ayaan idhi qofkii idinla yimaada arrin ka bedelan Arrinka SSC Khaatumo oo wax kale la yimaada halkaas sujuudda ka toogta. Balse Garaad Soofe hadda waxaa maraburi in la gowraco oo la deldelo, kadibna la gowraco. Arrintu waxay u muuqataa fariin ku socotay Garaad Jaamac Garaad Cali oo xalayto mise habeen hore ka hadlay warbaahinta, sheegayna in shirkaasi uu yahay shir lagu fashilmay. Labada garaad arrinta ku kala tageen, beeshna way ku kala qaybsan tahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu sheeganaya magaalada Laascaanood, waxaanu la wareegay guud ahaanba ammaanka magaalada, ciidamada xasilinto isagoo hoos taga ayaa la wareegay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inuu magaalada ku sugan yahay warkaa lama hayn, balse hal mar ayuu wax ka soo dhex muuqday shirka, waanu ka dhex hadlay, waana garaadkii ugu saameynta badnaa ee maanta shir ka qayb galay. Haddaba waxaad moodaysaa in la lagu jambaarayo oo la afduubayo beesha Warsangeli, lana doonayo in si qasaba lagu daro SSC Khaatumo. Shirkani waa shir mashruuc iyo lacag ay ku jirto oo dhaqaale budget lagu kala dilanayo, laakiin waxaa muuqata inaanu ahayn shir soconaya. Ay sababtu tahay shirkani waxaa ka maqan ismadii beesha Warsangeli oo suldaanka hogaaminayo. Sidoo kale waxaa maqan garaadkii Dhulbaanta ugu saameynta badnaa, waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo Garowe ku sugan. Xaaladdu markan waxay isugu soo hadhay beesha Jaamac Siyaad iyo gudaha magaalada Laascaanood. Si kastay haataba, xilligan gudaha magaalada Laascaanood waxaad moodaysaa in marba marka ka dambeysa ay sii bedelayso, islamarkaasina ay noqonayso mid ay ka muuqato xaalad cakiran. Dhanka kale haddaynu eegno saadaalaha ka soo baxaya shirkan iyo sidoo kale falanqeeyaasha waxyaabaha ay ku tilmaamayaan, ma ahan mid yeelan kara arrimo sii buuran. Daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno warar kale naga soo gaadhaya gudaha maamul goboleedka Puntland, waxay xaqiijinayaan in Siciid Cabdilaahi Deni uu isugu yeedhay qaybo ka tirsan golihiisa wasiirada, aanu ku amray in guud ahaanba laga takhaluso oo laga baxo arrimaha xilligan lagu jiro, islamarkaasina la doonayo qorshe cusub oo la doonayo in lagaga hortago mawjadaha kasoo burqanaya magaalada Laascaanood. Wuxuu amray in cid kaste oo xilligan u baxaysa Laascaanood xanibaad la saaro, dhaqaale iyo sidoo kale mushaharaadkii la siin jiray ciidamada ku sugan maamul goboleedka Puntlandna sidoodii loogu wado, ciidamada maamul goboleedka Puntland ee ku sugan SSC Khaatumo sidoodii loogu wado oo waxba laga bedelin, in ciidamadaasi la howlgeliyo, in deegaanada ay gacanta ku hayaan ay isku dayaan iyagu inay ammaankooda la wareegaan, in deegaanada Gambara, Tukaraq, Boocame iyo Taleex iyo Shaxda si buuxda ay ula wareegto maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale gobolka Sanaag ay sheeganayaan bay dhaheen hal degmay ka joogaan, hal tuulo oo Fiqi Fuliya, Fiqi Fuliya weyna la wareegaan buu yidhi ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland. Puntland xilligan waxay isu diyaarinaysaa guluf colaadeed. Gulufka waxaa kula socda beesha Warsangeli oo iyaduna qaadatay go'aanka in SSC Khaatumo lala dagaalamo. Ay sababtu tahay bay dhahdeen haddaana anagu weerarin, ayaga ayaa soo weerari doona deegaanadeeda, si aanay annaga qayb ka mid nagu soo adeegsan oo ay noo soo weerarin, annagu inaan ka hortagnaa. Haddii meesha dhibaato iyo sidoo kale dhimasha timaadana, beesha Warsangeli ayadaa dan isu raaci doonta. Xaaladan adag ee xilligani ka tafatay haddaba qaybo ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag ayaa waxaa horkacaya Puntland iyo sidoo kale maamulka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, labadaasoo xilligan siyaasadda qallafsan isugu hayaan dhanka hogaaminta ay keentay in ay saameyn ku keento deegaanada. Si kastay ahaataba, xilligan waxay noqonaysaa in colaado cusub ay halkaasi ka dilaacaan, weji siyaasadeed oo dagaal ayaa ka socda xilligan, laakiin waxaa laga cabsi qabaa inay arrintu isu bedesho gacan ka hadal iyo xaalad military, isla markaasina dagaal halkaas uu ka qarxo laysku hoobto. Haddaynu eegno.